Soo hadlaya ee dabcan goobta iminka ay ka socoto doorashada qof iyo codka ah ee labada gole ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale ee dabcan marka laga hadlaayo golaha wakiilada magaalada Marka. Halkan aan ku sugannahay waa saldhigga booliiska magaalada Marka. Waxaan iminka halkan diyaar ku ah waa wakiilada diiwaangashan ee ka qayb qaadan doona doorashada, kuwaasi oo marka laga hadlayo ka faa'iidaysan doona taageerayaashooda oo ka roo qaatay codbixinta. Hadda waxaan ogaan doonaa dareenka wakiiladan oo xil hor yimid halkan oo ka mid ah goobaha 16-ka goobood ee loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashooyinka. Waxaan ku bilaabayaa wakiilkan, magacaaga?
Magacayga waa Miska Cabdi Cali oo ku faraxsanahay inaan kasoo jeedo Sincad.
Marka waxaa kashataa ururkaaga?
Ururka Sincad ka socdaa.
Sincad. Bal ka waran doorashadan inay ku dhacdo si nabada, soo aragtaa?
Way ku dhacay insha Allah, si qurux badan u dhaceen.
Waayahay, marka bal ka waran doorashadan qof iyo codka ayna soo gaarsiiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sincad ahaan soo aragtaan?
Si wanaagsan.
Maxaa rajaynaysaa?
Guul insha Allah.
Inaad ku guulaystaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Yeah.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga bilow.
Magacayga Faadimo Cabdaaweesa la dhahaa. Doorashada maasha Allah aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa anigoo ka socda tiimka Tiir, waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaari doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, see u aragtaa dabcan doorashadan in si nabad ah halkaa ku timaadeen, taageerayaashiina baa dabcan la samaysteen marka laga hadlaa ololaha, soo aragtaa?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay maasha Allah. Waxaan rajeynayaa haddana inaan guul ka gaaro insha Allah.
Waayahay, golayaasha la dooranayo oo ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, maxaa rajaynaysaa inay bedelaan? Maxaa ka rajaynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inay bedelaan, guul iyo horumar inay u gaarto insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Rajaynaysaa?
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Marin Macalin.
Haye, adoo xaggan eegaya Maryan, ururkaaga?
Waa Saab waaye.
Saab waaye. Maryan, waxaa tahay gabar da'yar baa tahay isla markaana wakiil Saab u ah ee magaalada Marka. Ka waran doorashadan?
Waa ku faraxsanahay, waxaan rajeynaya inay si wanaagsan ku dhacdo.
Waayahay, iminka halkan baa saaka timid, si nabad baa ku timid, dadka banaanka taagan, in doorashadan nabad ay ku dhacday soo aragtaa?
Waa rajeynaya insha Allah, Ilaahay si wanaagsan ha ku dhaco.
Waayahay, dabcan waxaa la dooranayaa waa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Dadka kusoo bixi doona maxaa ka rajaynaysaa?
Ayagana inay kasoo baxaan rajeynaya, mas'uuliyadooda kori doono insha Allah.
Rajaynaysaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa sidoo kale qeybaha kale. Magacaaga?
Cusmaan Cabdullaahi Aadan.
Ururkaaga?
Towfiiq.
Tawfiiq. Haye, bal ka waran doorashadan in si nabad ay ku dhacdo?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada inay si nabada ay ku dhacdo, waan rajeynaya mar walba.
Waayahay, ka waran dabcan iminka doorashada qof iyo codka ah magaalada markaa ku sugan tahay, dadka la dooranayo waa dhalinyarada ee golaha deegaanka, golaha wakiilada, inay bedelaan maxaa ka rajaynaysaa?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inay sidaan iyo si nabad ay u dhacdo. Waxaan rajeynaa inaan guulka gaaro insha Allah.
Waay, urur ahaan maxaad doorasho ka rajaynaysaa inaad guulaystaan?
Inaan guuleysano.
Aad rajaynaysaan?
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Maxamed Axmed Maxamed.
Ururkaagana?
TSP.
JSB, waa cadaaladii wadajirka. Doorashada ka waran?
Wallaahi aad iyo nabad iyo barwaaqo, maasha Allah, si wanaagsan ay usii dhacaysaa insha Allah.
Waayahay, in doorashadan ay ku dhacdo si nabad ah soo aragtaa?
Wallaahi maasha Allah, horta deegaankeena joognaa, degmadeena joognaa, maasha Allah, si wanaagsan ay ku dhacaysaa.
Waa faraxsan tahay?
Waa guuleysanaynaa weliba xitaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Magacaaga bilow.
Usaama Xasan Kulo.
Ururkaagana?
Xisbiga Karaama.
Karaama. Ka waran doorashada waa qof iyo codka ah magaalada Marka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ka dhacayaan? Waxaa ugu dambeysay muddo 55 sano. Dee aniga adiga ma dhalaninba dabcan marka laga hadlo doorashooyinkan, soo aragtaa?
Wallahi aad iyo aad waxaan aragnaa amniga magaalada ka jiro iyo maxaa la dhihi jiray reereen farxad, wallahi aad iyo aad.
Waayahay, waxaa la dooranayaa waa golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, maxaa rajaynaysa inay bedelaan?
Waxaan rajeynaya waxaan dhibaatada magaalada ka jira inay wax ka bedeli doonaan, sida golaha hadda ka socdo Karaama camal, hadday soo baxaan inay wax badan oo qaban doonaan insha Allah.
Dadka markaa la hadlaysay maxaa u ballan qaadeen oo qabanaysaan?
Wallahi hadda ani wakiila ka ahay, laakiin ballanqaadka ani shaqo kuma leeyahay, laakiin waxaan rajeynayaa dadka ay iga sareeyaan inay wax badan dadka oo Dhibaatada ay u ballan qaadeen inay xaqiijin doonaan oo ay ka dhaweyn doonaan insha Allah.
U ballan qaadeen? Waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga Cusmaan Shariif Axmed. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ururkaagana?
Ururkayga waxaa waaye Ramaas waaye.
Ramaas waaya. Cismaan, dabcan dadka halkan taagan adaad ugu daaweyn, weli ma usoo joogto doorashooyinka saf la galaya qof iyo codka?
Maya, weli maan arkin.
Ma arkin, haye.
Haddana aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, maadaama hadda jiilka ka dambe ay taariikh sugayso. Anigana waa ma soo marin, laakiin hadda aad iyo aad aan u faraxsanahay, dareenkeyga lama soo koobi karo.
Waaya Cismaan, dabcan soo aragtaa marka doorashadan in si nabad ah oo ammaan ah dadku inay saf galaan, codka dhiibta, soo aragtaa?
Wallahi taas horumar waaye. Adduunkan dimuqraadi waxa waaye, bartanta waxaa ah in nabad leysku doorto.
Waxaan saansaan iyo nidaamkii iyo amniga iyo ciidankii iyo wadajirka nabaday ku socotaa. Intaas in ka fiicnaan rajaynayna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, dabcan waxaa la dooranayaa waa golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Dadka soo bixi doona maxaa rajaynaysa inay bedelaan?
Wallaahi inay waxaan ka codsanaa boqolkii nin weynaan ahay ciri ku taallo, waxaan aad u codsanaa inay macnaha oo Ilaahay ka cabsadaan, ay macnaha si fiican ay waddankooda ugu shaqeeyaan, sababtoo waddanka hadda dhalinyaro ayaa gacanta ku haysa. Dhalinyaradana waxaa loo baahan yahay inay dardargeliyaan, ay Ilaahay ka baqaan, waxyaaba oo maaragtay ay iska ilaaliyaan oo qaabdarada ah. Ha inaan macnaha oo waxaan ugu baaqaa weli mar labaad mar saddexaad inay beled waddankooda dhugsadaan.
Waa masan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan.
Dabcan ururadan halkan jooga waa ururada wakiilada ee ka qaybgelaya doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan ayay dabcan yimaadeen saaka xilli hore, waxaana u diyaar garoobayaan in ay la socdaan codadka dadka taageerayaashooda ah oo goodhow halka marka laga hadlaayo ee ka codayn doona. Saldhigga booliis Soomaaliyeed magaalada Marka waxay ka mid tahay 16-ka goobood ee loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. 16-ka goobood waxay ku kala yaalaan waa magaalada Marka, Shalambood, Ceel Jaalle, sidoo kale waxaa laga heli karaa Bufow iyo sidoo kale marka laga hadlaayo qeybaha kale halkan ay ka kooban tahay. Guud ahaan magaalada Marka waxaa kaarag codbixinta qaatay waa 40,000 oo qofood, waxaana la dhigay sanaadiiqda codbixinta oo laga codanaya saaka 16 goobood. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sudimaha qaranka waxa ay sheegeen doorashooyinkan in ay noqon doonaan kuwo taariikhi ah, islamarkaan dadku iyagoo cabsi la'aan ah ay codanayaan. Golayaasha la dooranayo waa dabcan golaha waxaa la dooran doonaa waa golaha deegaanka ee marka laga hadlaayo magaalada ee Marka iyo guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed iyo golaha wakiilada, kuwaasi oo soo dooran doona hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, weli waxaan idiin soo tabinayaa sheekooyinka ka imaanaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee magaalada Marka, waxaana kooxda warbaahinta qaranka hadda ay ku sugan yihiin saldhigga booliska ee magaalada Marka.